Ma dhaheeno banaanka u bax, xafiis soo fadhiiso, shaqeey maku dhaheeno. 100 xirfad oo dumarka loogu talagalay ee tahay ayaga inay qabtaan Aa banaan.
Oo gurigeeda ayadoo joogta samayn kartaa.
Waxyaabo badan gurigaaga adoo joogtidaa wax ku samaysan kartaa. Xirfado badanaa aa jiro, waana soo bandhigi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelka Dr. Idil Maxamed. Insha Allah waxaa maantay ila joogto saaxiibadii qaali ah, lafihii hore aslanahay, Ustaada Raxma Salaad Tobanle. Raxma Salaad waa ardaydii ka baxday Jaamacadda Islaamiya, Kuliyat Ashareeca walqaanuun. Ustaada, soo dhawaaw. Sidoo kale waa maamulaha ama aasaasaha kambaniga Almas Media Production, oo ah kambani gabdho ka shaqeeyo camera, hees kaamerooyinka waxay sameeyaan, aroosyada duubaan, documentariyada sameeyaan. Waxaa kambanigan la aasaasay 2 sano ka hor. Malaag sidoo kale waxay leedahay channelka Malaag channel. Waa gabar hal abuur leh, isla markaana Ilaahay uu siiyey awoodo badan ee bulshadeedana uga faa-iideyso. Barnaamijyo badan ee waxay kusoo qaadataa YouTube-keeda, sida tarbiyada caruurta oo kale, arrimaha qoyska, sidoo kale dhiirigelinta. Ustaada Malaag, soo dhawaa. Waxay wadaa sidoo kale Banaat Xawaa, barnaamij la dhaho oo loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo, laguna soo bandhigo gabdhaha hal abuurada leh ee ganacsatada Soomaaliyeed, siday gabdhaha kalena ugu noqdaan tusaale, isla markaana ku dhiirigeliyo. Raxma, kusoo dhawaa YouTube channelka. Asxaabteedana waa kawaan, kusoo dhawaa.
Waa dhawaa Doctores Idil, aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale waa salaamaya asxaab Doctores Idil. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barasho wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaan kasoo muuqdo channelka Doctores Idil.
Si fiican.
Idinkana waa salaamaya.
Raxmo, waxaa rabnay inaan ku weydiino, maxay tahay baahida dhalisay in aad aasaastid kambaniga Almas Production, in aad asxaabta la wadaagtid?
Almas Media Production baahida loo aasaasay waxay ahayd markii aan aragnay yani dumar badan oo jecleen inay rag duubaan si yani ay u dhowrsanaadaan rag ajaanibi ah ayadoo qaawan aan la arkin.
Si fiican.
Sidaa wada ognahay, gabdhaha markii aroosyada la joogo dhar waa la labistaa, dhar khafiifa la xirtaa. Mararka qaar yani si aan munaasab ahayn inuu rag u arko ajnabiga ah ee u labisan tahay. Marka si farxadooda ee u dhammaystiranto, waxaa u diyaarinay gabdho ayaga la mid ah ee isku jinsi ay yihiin, ajnabi aanan ka ahayn, farxad dhammaystiran si ay u helaan, Haa, ee farxadooda si fiican ugu muujin karaan, dembina aan kasoo gaarayn meeshaas.
kalsoonina ay u helaan. Si fiican. Ustaada Raxma, waxaa rabnay sidoo kale inaan ku weydiino, waxaa ka warqabnaa marka howsha kaamirada laga hadlaayo in ay tahay howl culus oo badanaana ay ku badan yihiin ragga, u baahan gabadha maanta oo dhan inay taagnaato. Mararka qaar waxaa dhacayso kaamirooyin culus iyo in tripodyo culus la qaado. Taas ma dhihi karnaa gabdhaha in ay caqabad ku tahay?
Caqabad ma ahan, yani culeyska wax oo awooddaada ka baxsan ma ahan, xamaali ma noqonaysa wax culus zaid eh mala qaadaayo.
Si fiican.
Insha Allah waxaan isleeyahay gabadha hadday go'aansatay inay wax sameysato ayada ay leedahay ee uga kaaftoomi karto yani dadka kale inay u baahato ama waalidkeed intaasoo wax soo baraayay inaysan culeys kale ugu darin, ama yani mar walbo waxaa faa'iido badan oo naftana ee raaxo ku dareemaya wax adi aa leedahay, dhididkaada, gacantaada ama aa ku shaqaysatay.
kalsoonina Si fiican.
Yani way ka dhadhan macaan yihiin xataa markaa isticmaalaysid, wayna ka baraka badan yihiin. Marka haddaa go'aansatid inaa wax un samaysatid, caqabad kastoo kusoo wajahdo waa ka gudbi kartaa.
Si fiican.
Ragga intay qabanayaan ka badan ama wax la mid ahna way qaban karaan dumarka. Awoodo fara badan ay leeyihiin. Wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey oo dumarnimadoodana saameyn ku yeelanayso, taas iyada uma wanaagsan inay sameyso. Inay asturnaato, xijaabkeeda qabto, Gabdhihii walaalaheed baahidoodana ay u daboosho, waxay sameyn karaan waaye.
Aada iyo aad. Dad badana waxay aaminsan yihiin in wadanka uu shaqo la-aan ka jiro, arday badan sanado walba soo qalinjebinayaan jaamacadaha, in ay dismoral guryahooda ku joogaan. Fikirka dhahayo in Soomaaliya ay shaqo la-aan ka jirto, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Horta Soomaaliya hadda ama guud ahaan adduunka maaragtay wuu tegay xilli waqti oo zaman oo shahaado iyo waxaas ma lagu jiro.
Si fiican.
Waqti waxaa joognaa shahaadada aysan macno sameyneyn. Hadda xaaladan aan ku jirno waxa macno sameynaya waxay tahay qofka inuu xirfad leeyahay ama skills inuu yaqaano.
Exactly, si fiican.
Soomaalida dadka xirfadda leh aaday u yasaan. Tusaale ahaan, alaabta quruxda badan aan isticmaalo, mararka qaar dadka loo sameeyo magacyo xunxun ay ugu yeeraan ama tumaal iyo wax aan munaasib ahayn halkaan laga sheegi karin ee ugu wacaan, baynama adduunka laga qiimeeyo oo qof sharaf kale uu yahay. Sidoo kale dhaqankeena waxyaaba ah dadka noo sameynayo way caayaan.
Si fiican.
Dadka qaar waxaa arkaysaa sheeyaasha xirfadda inuu iskala weyn yahay. Adduunka waxaa kaliya uu ku horumaro waxaa waaye xirfadda. Haddaa xirfad leedahay, nolosha meel fiican ay gaari kartaa, wax badanna waa qabsan kartaa, wax oo kaa dhamaanayana ma ahan. Meel kasta adduunka joogtidna waa wax oo imkaaniyad ama dakhli aa ka samayn kartid waaye.
Si fiican.
Aan culays u badnayn.
Dad badan waxay isweydiinayaan, jaamacadaha ayaa ka baxnay, guryihi joognaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan xirfadba lahayn. Dadka aan xirfadda lahayn, maadaama adiga Raxma ahaan aad xirfad leedahay, xirfadahaaga ana waa ka warqabaa, way badan yihiin oo kamerada kuma koobno. Sidoo kale Raxma waxay tahay macalimad dhanka cunto karinta shahaado ku haysato. Maadaama adiga hadda aa YouTube samaysatay, aa YouTube leedahay, waxyaabaha aa is leedahay bulshada inaa uga faa'iidaysid maxaa ka mid ah?
Insha Allah ani waxaa jeclahay waxyaabo badan inaa dadkay ugu faa'iideeyo. Mida kalena, dadka mar walba shaqo la-aanta ka sheeganayo, xirfad ha bartaan, waxa sameeyaan. Qof dadaalayo oo tilaabo qaadayo, juhdi bixinayo, Ilaahay subxaana watacaala wuu arkayaa, juhdigiisa lama dayici doono. Laakiin haddaa iska seexata dhahday shahaadadeeda rabaa inaa wax ku helo ama meel saraa rabaa inaa nolosha ka bilaabo, xafiis inaa fadhiista waaye, way adkaanay nolosha, kugu adkaanayso nolosha. Marka hore waxay u baahan tahay in sifir laga soo bilaabo, sidii meesha ugu sareyso oo ugu wanaagsan adi aad tamaninaysid aad ku gaartid.
Kor loo
Meesha adi aad ku haminaysid laguma gaaro orod, laguma gaaro mataqaana isheeg fadhi. Waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi iyo rafaad iyo kufitaan fara badan la istaagay u baahan tahay. Aniga waxaa diyaar u ahay wax walba aa aqaano inaan dumarka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Aan mar walba dumarka layla hadlaa, dumarkaa jeclaa inaan wax baro, dumarkaa la tacaamulaa. Hadafka oo channelka loo sameeyana waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed in lagu caawiyo, in gabdhaha Soomaaliyeed ganacsigooda lagu soo bandhigo, in gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda ay si fiican u tarbiyeystaan, ilmo dhammaystiran oo bulshadeena wax ka bedeli karo mustaqbalka inay soo saaraan. Hadafkeena saas waaye.
Fariintaada ugu dambeysay aa u diraysid gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqooyinka aan haynin ama niyadda ka jabay ama dismoralka ku ah guryaha fadhiyo, maxay noqon doontaa, Raxma?
Horta qof Muslim ah oo diinta Islaamka haysto, depression ama dismoral ama niyad jab ama murug kuma dhacdo. Gabar kasto ama qof kastoo Muslim ah waxaa la gudboon inuu marka hore Ilaahi subxana watacaala inuu u cararo, uu badiyo dikriga Ilaahay, Ilaahay u dhawaado mar walbana, istikfaarta iyo Afka uu ku haayo.
Saliga Nabiga.
Taas mid waaye. Mida kale, qofka insaanka ah problem waxa uu keeni karo firaaqa, oo hadduu waqti badan oo iska haayo oosan heenin wax uu ku buuxiyo.
oo waxbana uu ku sameynaynin,
Inaa wax ku qabatid waaye waqtigaas. Ma dhaheeno banaanka u bax, xafiis soo fadhiiso, shaqeey maku dhaheeno. 100 xirfad oo dumarka loogu talagalay ee tahay ayaga inay qabtaan aa Banaan.
Oo gurigeeda ayadoo joogta samayn kartaa.
Waxyaabo badan gurigaaga adoo joogtidaa wax ku samaysan kartaa. Xirfado badanaa aa jiro, waana soo bandhigi doonaa. Gurigaaga adoo joogtid waxaa samayn kartaa cuntooyinka qaar oo fudud, waa sii geen kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa dad shaqaalaha aa qabsan kartaa. Waxaa u sameynay waa tababare, waxaa ku tababare yani inay wax kariyaan. Waxaa jiro dad madax ah oo rabo xafladaha in loo hagaajiyo ama waxyaabo qurxan oo nadiif ah in loo kariyo aa u diyaarisid.
Dad badanaa aa rabaan inay samaystaan, yani dhalinyaro ah inay samaystaan martiqaad loo diyaariyo oo loo geeyo. Dad badan oo dhalinyaro ee aa jiraan maqaayado saaran. Waxaa u samayn kartaa inaa dhalinyaro kale inaa u diyaarisid gurigooda waxyaabihii ay rabaan ay ugu diyaariyaan.
Si fiican.
Taasna ee fursad banaan waaye. Everything, yani waxyaabo badan ay qaban karaan.
Ustaada Raxma, aada ayaa u mahadsan tahay. Asxaabta ku xiran YouTube channelka, waxaan rajeyn doonaa in ay hadalada Ustaada Raxma ay wax idin tori doonaan, dhiirigelinna idin noqon doonto. Tusaale muuqdana way u tahay gabdho Soomaaliyeed oo badan. Qasabna ma ahan qofka inuu mar walba sugo shaqooyin ama in la shaqaaleysiiyo. Wuxuu qofka awood u leeyahay inuu nafsadiisa asi intuu uu meel sameysto ama uu gurigiisu ku dhex shaqeysto, uu hal abuur la imaado. Howl walbana marka bilowga way adag tahay, laakiin marka dambe way isfurfureysaa. Maxaa loo baahan yahay oo keliya inaa qofka istaago, uu dhaqaaqo, wax walbana way la dhaqaaqi doonaan. Sidoo kale xirfadda waa waxa aasaasiga u ah qofka ama muhiimka u ah noloshiisa. Heer walba oo joogtid iyo marxalad walba iyo darajo walba oo aad aqoonta ka haysatid, waxaa lama huraan ee mar walba inaa xirfad leedahay. Hal haddaa heli kartid, laba haddaa heli kartid, saddex haddaa heli kartid. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aanan waxba baran. Gabdhahaas waxaa dhihi doonaa: ha quusanina, nolosha hortiina ayay tahay. Waxbarashada oo keliya ma ahan inaad buug qaadatid. Waxbarashada waa skillska, xataa way noqon kartaa inaad xirfad yeelatid, in aad fadhiga ka kacdiin oo aad ugu yaraan dhaqaaqdid. Mar walbo albaab furtid, albaabka aad furtid, albaab kale ay kusii furi doonaa. Haddii ay tahay in aad jaamacad ka baxday oo aadan wixii aa barata aadan shaqo ku hayninna, ha ku noqoto long goals. Waxyaabaha aad jaamacadda kusoo baratay inaad ku shaqaysid, waxyaabaha aad ku gaari lahaydna ha ku noqdaan skills ama xirfado yaryar oo ku maareyn kartid noloshaada. Waxaan rajeyneynaa, Ustaada Raxma, in aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad channelka kasoo muuqan doontid oo aqoontaadana aad gabdhaha kaga faa'iideyn doontid. Hadafka aan meeshaan u fadhinana waxay tahay inaad adigana daawanayo un waxyar aad naga faa'iido. Aad ayaa umahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr waqtigiina aad noo hurteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.